Madaxda dalka Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay dhawaaqa ka soo yeedhay oo gebi ahaanba xiisada ka taagan Bariga Afrika, gaar ahaan udhexaysa Eritrea iyo Etoobiya, ay cirka sii gelisay mar kale iyo cilaaqyo xoogan ciidan oo bilowda. Madaxda dalka Etoobiya, gaar ahaan madaxweynaha anoo dalka Etoobiya ee Tai Ambassador Tai, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay Etoobiya ay waajib tahay inay dekada ay tagto, ayna tegi doonto, guul weynna ay soo hoyeen durba. Taye wuxuu yidhi: "Guul weyn ayaan ka gaarnay dhinaca diblomaasiyadda ee badda, waxayna u badan tahay," buu yidhi, "inagoon xabad ridin inaan dekada Casab iyo dekado badan aan qabsanna," buu yidhi, oy si fudud ay u banneeyaan, buu yidhi, xogaga hadda nagula ficiltamaya ama gebi ahaanba difaacaan badnay ku jira, buu yidhi. Waxaa suurtagal ah, buu yidhi, inay banneeyaan. Arrintaa ayaa loo fasirtay inay tahay inay Eritrea ay awood ahaan ay u cabsan doonto, ayna dagaal ayna kala hor imanin waqti xaadirkan dalka Etoobiya. Waas hadalka kasoo yara madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay Etoobiya inay doorasho geli doonto 2026-da bisha lixaad ee Juun, inay Etoobiya doorasho ka dhacayso, doorashadaana ay ka bedelnaan doonto doorashooyinka hore ka dhacayay dalka Etoobiya, ayna noqon doonto mid ay u tartamaan madaxda dalka, si dalka, wuxuu yidhi, khilaafaadka looga badbaadiyo, qofkii ay shacabka Etoobiya doortaanna uu xilka qaadan doono, ayadoon Etoobiya hore looga baranin doorasho dimuqraadi ah oo xisbiyadu ay ku tartamaan, kolba xisbiga awoodda badanna uu asagu doorasho iskaa u qabsan jiray. Sidoo kale dalka Etoobiya meelo badan waxaa ka maqan korontada ayaa ka maqan, lama garanayo sababta, iyadoo Etoobiya ay soo saarayso koronto aad u badan oo biyo xidheenka webiga Abay laga dhalinayo, ayaa haddana labada maalin isku xigta meelo ka mid ah dalka Etoobiya korontada ayaa laga waayay. Shacabka Etoobiya ayaa la sheegay koronto la'aan badan inay dalka ka jirto, ayna gabaabsi weyn ay sii galayaan meelaha qaaba, meelo ka mid ah oo hore koronto u lahaa ay gabaabsi ay sii galayaan. Oo wax la yaab leh, Etoobiya oona dunidoo dhan baan koronto gaarsiinaynaa, Africa, Asia iyo reer Yurub oo dhan baan gaarsiinaynaa koronto, inay maantana dalkeeda qaybo ka mid ah laga mudaaraadayo, koronto la'aan iyo network la'aan ka jirto. Sidoo kale madaxda dalka Etoobiya guud ahaanba baarlamaanka markay ka hor hadlayeen maalnimadii shalay, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankuba, waxay isla qaateen inay ka midaysan yihiin difaaca dalka iyo guud ahaanba Etoobiya inayna kala googi'i karin, xoogaga gooni goosadka u codeynaya ee tallaabo laga qaadi doono. Qodobadaas ayaynu dul istaagaynaa, khiyaarey, faahfaahinaynaa barnaamij si sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Haddaynu ku horan, Ambassador Taya waa madaxweynaha dalka Etoobiya, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Ninkaas oo baarlamaanka ka hadlayay dalka Etoobiya waxa uu yidhi: "Etoobiya guul weyn ayay ka gaadhay dhinaca badda," buu yidhi. Guul weyn ayay ka gaadhay. Meeshaas waxaa fadhiyey dhammaan safiirada reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub iyo kuwa Midowga Africa iyo dhammaan wixii safiir Addis Ababa jooga ayaa goobta baarlamaanka soo xaadiray, wixii Addis Ababa waqtigaas ku sugnaa. Wuxuu sheegay Etoobiya inay guul weyn oo laba taabtaan ah ay ka gaadhay dhinaca badda. Guush waa noocee guusha ay Etoobiya gaadhay? Etoobiya ma dagaal bay ku qabsatay? Ma dagaal bay qaaday? Yaa u sheegay inay guul ka gaadhay iyo inay bad qabsanayso? Wuxuu yidhi: "Waxaanu kaashanay diblomaasiyiin caalami ah, waxaanu aqoontanada ayaan kaashanay xoogaga iska caabinta dhanka badaha," buu yidhi, ee maaragtay isku dayay inay Etoobiya ka hor istaagaan. Waxaa ku yimid naaqus badan baa ku yimid, buu yidhi. Kolley Etoobiya badaha ay socotay nin walba uu garanaya markii bad la sheego. Laba waa midun, waa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti. Weliba Jabuuti ayna dhihin, jasiiraddan yarka haddaba Etoobiya way haysataa oo ayada ganacsiga meesha kasoo dega Jabuutiba ka yimaad ayadan baa iska leh. Laakiin waa Eritrea, Soomaaliya oo ah laba dal oo Etoobiya ay colaado weyn kala dhexayso. Hadalhayntii ugu dambeysay Etoobiya waxay farta ku fiiqaysay dekadda Casab oo ah dekad ay Etoobiya horey u maamuli jirtay, inkastoo 30 iyo dhowr sano ka hor ay iska xoreeyeen dalka Eritrea, galaan shacabka dalka Eritrea iyo jabhaddii Shacbiya ee waqtigaas dagaalka hogaaminaya, Isaias Afwerkina uu ka yahay hogaamiyaha ama madaxweynaha dalkaasi, ay iska xoreeyeen. Haddana Etoobiya hadalhaynteeda ugu bad dekada Casab eh. Wuxuu yidhi: "Waxaana diidan ma leh, kuwiina diidanaana gabaabs bay galeen, guul weyn ayaana soo weynay, mar dhowna guul baan gaaraynaa," buu yidhi. Etoobiya Waxay handadaysaa labadan dal, waa Soomaaliya iyo Eritrea, inay tallaabo qaadi doonto, laakiin harkoo cad baaba la isbaran doonaa meesha ay ku duushay iyo meesha ay door bidayso Etoobiya ee danteeda ka dhex aragtay. Harkoo cad baa la kala ogaan doonaa cidda ay ka qaadato dhulkeeda ayay dadkuna si weyn u sugayaan goorta ay tallaabo qaadi doonto. Madaxda dalka Etoobiya waa Abiy Axmed iyo madaxweynahan maqaarsaarka waa Taaye iyo guddoomiyaha baarlamaankuwa labaduba waxay maaragtayay ay sheegeen saddexdooduba inay ka midaysan yihiin difaaca dalka iyo danaha raadinta dalka Etoobiya in ay ka midaysan yihiin ayay sheegeen saddexduba. Waxay baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta ka hor sheegeen saddexdooduba in Etoobiya aan loo kala hadhi doonin siday guul iyo barwaaqo u gaar lahayd. Waxay sheegeen inay barwaaqada ay ka laaban tahay oo keliya ah gebi ahaanba in maaragtay uu dalku bad yeesho inay ka laaban tahay ayay sheegeen, oo saddexduba baarlamaanka waxay u sheegeen in si wada jir ah loo raadiyo si dalku uu bad u yeelan lahaa. Dalalka Eritrea iyo Tigrayga oo isku dhinac ah ayayna u badan tahay baa laleeyahy inuu Abiy Axmed dagaal la galo, iyadoo la garanayo guusha cidda ay raaci doonto iyo gebi ahaanba cidda ay sansaaradu la gudoomi doonto, iyadoo labada dhinacba ay diyaar garow ballaaran wadaan, waa Tigrayga iyo Eritrea oo isu diyaarinaya duulaanka ballaaran ee 120-ka milyan ka iman doona dhanka Addis Ababa, eena loogu magac daray midnimada iyo ilaalinta ee dalweynaha Etoobiya jiritaankiisa ayaana si weyn loo sugayaa. Shacabka Itoobiyana dhegta ayaa u taagan, waxay leeyihiin bal meesha waabi wax geeyo ayaa arkayna, inkastoo khubro badan ay leedahay Abiy Axmed waa meesha ku bixilaa, qudhigiisuna waa ogsoon yahay dagaalka wuxuu kuba dib ugu sii dhacayana waxaa waaye buu leeyahay inay maaragtay uu dagaalkani uu khatar noqon karo, indhaindhayn badan buuna samaynaya. Sidoo kale waxay sheegeen inay doorasho dalka ka dhici doonto 2026-da bisha lixaad sida ay u qorsheeyeen, doorashadaasoo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inay doorasho cadaalada noqon doonto oo dalweynaha Etoobiya loo tartami doono, xisbiyadu ay tartami doonaan, xisbiga ay shacabku u codeeyaanna uu qaadan doono buu yidhi xukunka dalka uu la wareegi doono, iyadoon doorashooyinka hore doorasho ka duwan la qaban doono buu yidhi. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inay doorasho lagu tartamo madaxweyne, awoodda madaxweynaha, inkastoo weli dastuurkii la bedelin, haddana qorshahaasu aad u jecel yahay lele korneylku inay doorasho madaxweyne loo dareero oo lagu tartamo. Haddii doorasho cadaalada ka dhacdo Etoobiya, dee shacabka Etoobiya waa la yaqaana cidda ay dooranayaan, wadaniyiinta ay dooranayaan. Oromo waxay u codayn Jawar Maxamed bay u codayn iyo Bekele Gerba, Amxaaro Faanay u codayn, Soomaalidu ONLF ay u codayn, Canfartu Gugumay u codayn. Nin walba waa la yaqaanaa meesha uu Tigray TPLF ay u codayn iyay u codaynayaan. Marka Abiy Axmed wuu ku qasban yahay inuu doorasho qabto een maaragtay aan cadaalad ahayn, kursigiisa dan ugu jirtaa. Laakiin haddii cadaalad la halka cad baa la kala bixi, dalkuna dimuqraadi buu noqon, shacabkuna waxay ku xisaabtamayaan cidda ay dooranayaan inay muhiim u tahay ayay ogaanayaan. Qodobkeena ugu dambeeya, Etoobiya meelo badan ka mid ah koronta ayaa laga waayey, iyadoo dalku uu noqonayo dal korontada dhaliya soo saara webiga qaaradda Afrika ugu weyn, webiga Abay, ayagu iska leh, raba inay caalamka dhan koronto gaadhsiiyaan beeca oo raqiisa. Yaa haddana gudihii Etoobiya meelo ka mid a waxaa laga cabanayaa inayna koronto ka jirin, in aan maaragtay nalka la shidin, aad moodee 1991-dii siday ahayd inay joogaan. Meelahaas waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, waana meelo kamid ah ayna koronto ka jirin. Magaalada Jigjigana saddexdii beri habeen baa la waaya koronto, oo caasimadii dhana deegaanka Soomaalida wada ifaysay ee rag aan garanayo oo Mustafa ka mid yahay ay Abiy Axmed meeshuu cagta saarla ay dhaqayeen, oy ooma ku dhaqayeen si uu ra-iisul wasaar markuu istaagan oon cagtiis wax uga soo raacin, ayaa koronto la'aan meelo ka mid ah Jigjiga la waayaa. Marka Etoobiya waa khayaalin, weligeed bay khayaali ku noolayd, khayaaligeeda haddana ku nooshahay, wayna kusii noolaan doontaa, sababtoo tahay dad is wada xaqiraya, xuquuqdooda aan dhab uga rusheegaynin, dee siday guul ku gaaraan baba iska yar, dadna lagu dulminayo deegaankoodii iyo dalkoodii. Khayr barnaamijkiisa gala meel fogna gaarsiiya. Maan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.